Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo hadaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 4ta bisha toddobaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xoogo aad iyo aada u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah shirkii ka socday caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kaas oo weliba u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ama tiimka Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ugu dambeyn qarka u saaran inuu burburo, welibana lagu kala dareero. Haddaba maxaa ka dhacay shirkii ka socday halkaas? Maxaase laysku afgaran waaye? Maxaase dib loogu dhigay ilaa iyo 20-ka bisha? Xogo muhiima oo xaqiiqooyina ayaan idinka wadaa. War-saxaafadeedkii ay Villa Soomaaliya ay soo saartay iyo weliba war-saxaafadeedka ay soo saareen xisbiyada mucaaradka iyo xaqiiqada dhabta ah ee jirta, idinkana idinka qarsoon. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba jamca mubaarak, asalaatu cala alxabiib. Aynu ku horeyna haddaba dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa ka furmay oo ka socday halkaas shirkii u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu horkacayo ama hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xogta oo kooban aan idinla wadaago, kadib ayaynu xaqiiqooyinka si toosa u gudageli doonaa. Wixii ka dhacay meesha aan marka koowaad idinku taabto. Hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliyeed ayaa si adag uga soo horjeestay qorshaha Villa Soomaaliya ee lagu doonayo in lagu qabto doorasho toos ah oo weliba qof iyo cod ah, taas oo la filayo in lagu doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mucaaridku waxaa kale oo ay si cad uga hor yimaadeen wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka dalka, gaar ahaan cutubka afaraad ee qeexaya nidaamka doorashooyinka. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan madasha mucaaradka ayaa sheegay in wax ka beddelkaasi uu yahay mid aan lagu heshiin, isla markaana halis gelinaya midnimada iyo weliba xasiloonida dalka. Waxay si gaar ah u dalbadeen in dib looga laabto isbeddelkaas, loona soo celiyo habkii hore ee baarlamaanku uu ku dooran jiray madaxweynaha, iyaga oo ku tilmaamay nidaamkaas mid ku habboon marxaladda kala guurka ee dalka u marayo. Aragtiyo kala duwan ayaa ka dhex muuqanaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed, iyagoo isbeddelka dastuurka uu hadda yahay qodobka ugu muranka badan ee miiska saaran siyaasadda dalka. Tani waa xog yar oo kooban iyo wixii meesha ka dhacay iyo weliba khilaafkii adkaa ee dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Aynu ku horeyno dhinaca Villa Soomaaliya. Waraaqda halkan idinka muuqata waxaa lagu magacaabaa war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya, taas oo sheegtay wixii shirka halkaas uu ka dhacay. Haddii aan soo koobo, waxaa meeshaas ku qoran in la wada shiray, in la wada fadhiistay, in la isfahmay, halkaasina si guula ay ku soo dhammaatay, kadibna loo ballamay in 20-ka bisha dib la isugu soo laabto. Maanta taariikhdu waa 4, waa muddo 16 cashe kadib ayaa laysu soo noqonayaa, ayay Villa Soomaaliya ayay sheegtay. Haddaba xogta dhabta ah aan si toosa idinku taabto shirka ka dhacay halkaas iyo Villa Soomaaliya una dhexeeya mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Wax lagu heshiiyey ama meel la isla dhigay haba yaraatee ma jirto. Shirkan shirkii ka horeeyey way jirtay afar qodob oo meel la isla dhigay, welibana qodobadaas ayaa la doonayay in shirkan labaad laga sii ambaqaada halkaa si la isugu soo dhowaado, sidii aan xogteedii shalayto idinla wadaagan. Ballanku wuxuu ahaa in laba guddi lasoo magacaabo, mucaaradkuna ay soo magacaabaan, dhinaca madaxda dowladda federaalkuna ay soo magacaabaan, Kadib labadaas guddi hawsha oo dhan loo xil saaro iyo weliba afartaas qodob inay meel soo saaraan. Intii aan laysla gaarin guddiyadaas maxaa dhacay? Waxaa laysku qabtay xisbiyadu shirkii markii uu furmay, qodobkii ay ku bilaabeenba waxa uu ahaa: saacaddaas laga bilaabo annagu maba ogolin totalba doorasho qof iyo coda, waa in dib loogu laabto sidii ay doorashooyinkii hore ay ku dhici jireen. Waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu diido inuu ka laabto wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan qodobka afaraad oo weliba ka hadlaya doorashooyinka. Arrinka labaad ay sheegeen waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo kala diro guddida doorashooyinka qaranka ee weliba lagu muransan yahay. Warbixintaydii shalayto haddii aad daawateen, markii uu furmay shirku ayaan idinla wadaagay xogta hadeerto ay soo saareen. Anigu ma ogeen meeshaas waxaa ka soo bixi doona, laakiinse shaxda iyo qaabka iyo sistamka ay wax u socdaan ayaan garanaya. Waxaan idiin sheegay inaysan marnaba suurtagelaynin in guddida doorashooyinka qaranka lagu muransan yahay in laga heshiiyo iyada oo weli ay socdaan isdiiwaangelintii. Waxaan idinla wadaagay Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug in si toosa looga bilaabay. Sidee ayay ku dhacasaa, macquul ku tahay guddi lagu muransan yahay, la isku haysto, inay sii wataan hawsha? Tusaale yar oo fudud ayaan weliba shalayto idiin soo qaatay. Haddii baloodh ama dhul la igu qabsado, ma dhisi karo ilaa inta cidda igu haysata aanu ka heshiino. Tanna waa sidaas oo kale, ilaa laga wada heshiiyo oo la yidhaahdo waa laysku raacay ayay shaqadooda bilaaban karaan. Isku soo wada dooduub, mucaaradku laba qodob ayay ku adkaysteen: in dastuurka qodobka afaraad la bedelo oo loo celiyo sidii kii hore, ama dastuurkii 2012-ka la saxeexay in sidiisii hore loo daayo, welibana doorashadani ay noqoto doorashooyinkii hore ee xildhibaanada baarlamaanku ay madaxweynaha iyagu ay dooran jireen. Halkaa waxaa ka cad in laysku khilaafay, welibana meesha laga saarayo doorasho qof iyo coda, sababtoo ah hadda raalliba laguma aha. Wax aan raalli lagu ahayn hal qof ama hal shakhsi inuu keligii iska sii wato waxay keenaysaa burbur, qalalaaso iyo weliba nidaamka dawliga oo meesha ka baxa. Haddaba xaqiiqada dhabta ah ee halkaas ka jirta ayaa sababtay markii laysmari waayey, xisbiyada mucaaradku ay ku adkaysteen, ayay dowladdu go'aansatay in 20-ka bisha dib loo dhigo. Waa la awooday 3 cashe kadib in laysu soo laabto, waa la awooday 5 cashe kadib, waa la awooday 10 cashe kadib. Maxay tahay 16 cashe kadib in dib loogu dhigo? Waa Villa Soomaaliya oo marmarsiyo raadinaysa wakhtiga, marba wakhti daayac, extra time ayay wadaa, wakhtiga ayay luminaysaa, bilba bil bay u dhiibaysaa si wakhtiga ay u sii dheeraysato. Laakiinse mucaaradku hal mid ayay ku adkaysteen, qodobkaas oo ah inaan doorasho qof iyo coda aan dhici karin iyo weliba in la kala diro guddida doorashooyinka qaranka ee weliba lagu muransan yahay. Waxaa kale oo jira qodob kale aan idinka dabageeyo. Waxaa laysla soo qaaday, welibana xisbiyada mucaaradku ay ka hadleen meesha, welibana ay ballan qaadeen inay keeni doonaan Axmed Maxamed Islaam iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu shirarka uga maqan yahay, waxa uu ku xidhay ilaa ay Puntland iyo Jubbaland ay miiska yimaadaan inuusan isagu ka soo qaybgaleen, welibana aysan imaan doonin. Runtii haddii aan dul istaago halkaas, Farmaajo kaalin muhiima ayuu qaatay. Haddii aynu hoos u degno, markaynu ka nimaadno dowladnimada, sababtoo ah dhiiqo ayaa layna gelinayaa, marka dhiiqada inaguna waa inaynu si toosa marmarka qaar ula galno. Nidaamka dowladnimada meel inoo dhig, laguma dhaqmayo, dastuurkii waa la jabiyey, wax walba waa la jabiyey. Haddaba inaguna waynu la dhiiqaysananaa. Farmaajo arrinkaas iyo go'aankaas uu qaatay wuu ku saxsan yahay, sababtoo ah meesha waxa shiraya, waxa ishaysta, isu imaanaya waa hal beel keliya, welibana waa beesha Hawiye. Farmaajo damiirkiisa ayaa siin waayey Daaroodkii oo meesha ka maqan, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, inuu meesha tago Oo weliba uu yidhaahdo waan matalaya. Go'aan fiican ayuu qaatay. Waa marka aynu hoos aynu isla daadegno oo aynu dhiidhiga sagxadda isla tagno, sababtoo ah dad ayaa waxaan ka shaqaynaya nidaamkii dowladnimada, dad ayaa shaarkii dowladnimada bixiyey oo weliba shaarkii qabiilka soo xidhay. Isku soo wada duuduub, Farmaajo waxa uu go'aansaday ilaa Puntland iyo Jubbaland oo Daarood matalaya ilaa ay soo fadhiistaan mahaane inuusan isagu fadhiisanin. Haddaba warkii oo kooban oo kabalaaban, xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Mucaaradku waxay istaageen in xilligan hadeerto lagu jiro aysan dhici karin doorasho qof iyo coda. Dowladda hadda lasoo dooran doono 2026-ka qorshaheeda, ajandaheeda koowaad inuu noqdo sidii ay dalka u gaadhsiin lahayd doorasho qof iyo coda. Haddaba Villa Soomaaliya mar kasta xaqiiqada way ka leexataa. War murtiyeed ama war saxaafadeed yaroo kooban ayay soo saartaa: waa la isfahmay, sidanaa ka dhacday, laakiinse xaqiiqooyinka oo dhan waa laydinka qariya. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.